Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu ljicaala. Waxaanaynu sheegnay jicaaladu inay tahay qofku inuu ballan qaado mushqaayad la garanayo inta ay tahay, oo u ballan qaado cidda qabata camal, ciddaasoo uu cayimay ama aanu cayimin. Camalkaasi oo ah mid macluuma oo la garanayo, xuduuddiisa la og yahay, amaba se ah mid majhuula oo xuduuddiisa aan la garanahayn. Falow qaala, hadduu yidhaahdo, min beledi kada, ay man radda, qofka soo celiya, cabdilaabiq, addoonkaygii baxsaday, min beledi kada, magaalo heblaayo qofka ka soo celiya, ama xoolii iga lumay waddan hebel ama magaalo heblaayo qofka ka soo hela, ay falahu kada, intaasuu leeyahy oo aan siinaya. Faradda uu soo celiyo qofkii soo celinayay min aqraba minhu, beledkii meel ka dhow buu ka soo celiyey, falahu waxa u sugan kaa soo celiyey ama shaqadaa qabtay qistuhu baa u sugan qeybtiisa min aljucli, mushqaayadii la ballan qaaday qeyb uga ah ayaa u sugan. Oo mar haddii aynu nidhi aljicaalatu cala alcamali almacluum, ila mar hadduu beled u cayimay waa macluume, waa ansaxayaa. De waxay noqonaysaa mushqaayaddan uu ballan qaaday oo dhan waxay muqaabil u tahay camalkaas oo dhan. Marka camalkii ma wada qaban. Qofka tusaalehaan wuxu uhi Laascaanood ka keena addoonkii iga baxsaday ama xoolihii iga lumay, intaasuu leeyahy. Deetana Burco ayuu ka soo helay. Dee shaqadaa uu qabanaya ilaa Laascaanood isdaba taxan ayaa mushqaayadda loogu ballan qaaday. Marka shaqadii in ka yar buu qabtay, mushqaayaddiina intii la carabaabay in ka yar buu yeelanaya oo camalka u dhiganta. Oo meeshuu ka soo helay, meeshii la yidhi haddaad ka soo celisay intaasaad helaysaa, haddii ay kala barh ka tahay jucligiina kala barh buu ka yeelanaya, hadday thuluth ka tahayna thuluth buu ka yeelanaya, hadday ka tahay thuluthaanna thuluthaan buu ka yeelanaya, wahaakada. Haddii meeshii markaa loo cayimay meel ka fog uu ka keeno, waa tan cagsigeedii, wax ziyaadaa yeelan maayo, waayo qofka shaqada u dirsadee loo qabanayaa lam yaltazim ziyaada, ziyaada isma saarin oo ma ballan qaadin oo mu odhan halka aan kaaga diray meel ka fog haddaad ka keento intaasaan kugu darayaa, ma odhan. Walow ishtaraka thnaani, laba hadday wadaagaan fii raddihi, soo celintiisa, ama camalkii la yidhi cidda qabata waxaasaa la siinaya, laba hadday wadaagaan, ishtaraka waa ku shuraakoobayaan fi ljucli, mushqaayadda, waayo dee camalkii bay wada qabteen mushqaayadda lagu helaayey. Mushqaayadda haddaba see loogu qaybinaya? Bisawiyati baa loogu qaybinaya, si siman, camalkoodu haba kala batabee, waayo camalku ma aha mid la dabdin karo oo xuduud loo yeeli karo. Markaasaa mushqaayadda la qaybin lahaa oo mid walba camalkiisu intuu yahay laga siin lahaa. Tusaale ahaan wuxuu yidhi gaadhigaa raran cidda dejisaa ee alaabta saaran ka dejisa intaasaan siinayaa buuhi. Xamaalintii buu heshiiskaa jicaalada ladhaa la galay oo aan cayinayn, ama waabuu cayimoo labuu ku yidhi ama ka badanba, gaadhiga haddaad rarka ka rogtaan intaasaan idin siinaya. Shaqadii bay wada qabteen, mushqaayadii si siman bay u wada yeelanayaan, way qaybsanayaan. Mid ma odhan karo ni adu dushu baad ka soo dhiibdhiibayse, anaa dhabarka dhigtay oo hawshii igu dhacday, anu mushqaayadda aan badsado. Waayo camalkaasi ma aha mid xuduud loo kala yeeli kara, kani intuu qabtay iyo kani intuu qabtay, xuduuddaasoo mushqaayadda loogu qaybiyo. Waayahay, walow iltazama, hadduu islaasimsiiyo isa saaro juclan mushqaayad limucayanin, mid mucayana ayuu mushqaayad isu laasimsiiyo isa saaray, isu saaray oo dee camal qabanaya, oo wuxuu yidhi miduu ishaarayo ama magaciisaba uu ku sheegayo, haddaad shaqadaa ii qabato waxaasaan ku siinaya.
Amaba se mid maqanoo laakiin magaciisa uu sheegayo, loo Zayd hadduu shaqada ay qabto waxaasaan siinaya, waa mucayan labadaba. Washaaraka uu la wadaago hu kii la cayimay hayruhu midaan isaga ahayn fi lcamali shaqadii uu la wadaago. Ay fiihi tafsiilun, tafsiil baa ku jira. In qasada hadduu u qasdiyo kaa shaqada la wadaagay icaanatahu kan shaqada loo diray caawintiisa, falahu kii la cayimay waxaa u sugan, falahu kii la cayimay kululjucli baa u sugan, mushqaayadii o dhan, lakin wuu caawinayune, markaa bilaash buu ku caawinayey ama mushqaayad uu siinayaa buu ku caawinayey. Mar haddii kan labaada shaqada la qabtay qofkii shaqada lahaa u shaqee aanu qasdigiisu ahayn, ee qasdigiisu uu yahay kan shaqada loo dirsaday caawi oo adiguna wax ka hel ama bilaashba ku caawi, horta mushqaayaddu waxa wada yeelanaya kii shaqada loo dirsaday, lidalika almucayan. Oo kan kale caawinta uu caawiyey shaqo isagu uu qabtay oo kale ayay ka dhigantay, ila isagu caawinaya, wuxuu isaga u qabtay weeyaane. Haddii la yidhaahdo oo qofka shaqada u dirtay wuu cayimaye, isagun inuu shaqadaa qabto miyaanu shardisan? Waxaa la leeyahay maya. Qofka cid shaqo u dirsanaya haba cayimabe, maqsuudkiisu waa xusuulu lcamal, waa shaqadii inay xaasisho. Kii uu cayimay ha qabto ama cid kaleba waxa weeyaan ha qabatee, oo ereygiisa markaa lagu xambaari maayo, lagu fasiri maayo calaa qasri alcamali cala almukhaatabi, camalka inuu ku koobayo kanuu la hadlayo un, ee maqsuudkiisu waa camalka iyo shaqada in la qabto. Waaye haddaba kii caawiyey, mar haddii la mushqaayadii kii lala heshiiya la wada siinaya, kii caawiyey muxuu helaya? Haddii uu u tabarucayey oo uu bilaash caawinayey, dee kaan kii uu caawiyeyna xukuma laha, ka shaqada loo qabanayaana marka hore muu dirsanba isaga. Haddii uu kaa la heshiiyeyna, kaa wuxuu kula heshiiyey buu leeyahy. Wuxu uhi war shaqadana lay diray, mushqaayadda intaa leegna waa lay ballan qaaday, intaasaan ku siinaya, shaqada ila qabo, gidaarka ila dhis, xoolaa ila waraabi, beerta ila ood, saracan ila goo, waa tusaalayaal, intaasaanan ku siinaya. Ida iltazama lahu ujra liyuciinahu falahu ma ltazama, falahu calayhi ma ltazama lahu. Hadduu ihi caawiyo shaqadan ila qabo, intaasoo mushqaayadana waa ku siinaya, wixii dee uu ballan qaaday buu yeelanaya. Haddaan waxba u ballan qaadina nin caawinaya buu noqonaya. Masaladan haddaba asubki masale kale xukumkeeda ayuu ka istimbaatay. Masalada axkaamta ka soo baxday maxaa ka mid ah? Qofkii shaqo loo cayimay cid kale ayuu naa'ib ka dhigan karaa ama caawiye ka dhigan karaa. Maqsuudkuna waa in camalkii la qabto sidii isaga la rabay inuu qabto ama si ka wanaagsan un loo qabto, inuu isagu qabtaa shardi maaha. Marka masalada uu ka istimbaatay Subki, masalada waxay tahay qof baa masaajid imaam looga dhigay, masaajidkaa tuki baa la yidhi, bil walbana 200 baa lagu siinaya. Waxa u banaan an yastaniiba hayrahu, haddaan dee marka hore shardi looga dhigin adigu waa inaad maalin walba tukiso oon taa lagula heshiin. Hadduu doono shaqo kalu isagu iska doonan karaayo, mid buu la heshiin karaa, odhan karaa masaajidkanaa imaam layga dhigaye tuki, 200 baan 100 ku tuurayaa, 100 kale anaa qaadanaya. Macallinkii baa lamid a darisadda wax ka dhigaayay. Haddaanu heshiisku ahayn sariixa ama curfiga ahayn inuu isaguna ardayda wax u dhigo, maalmaha qaarkood buu iska seexan karaa, mid kalu odhan karaa isaga lamida xaggii hawshaa qabashadeeda isaga kala mida, orodoo galaaskii gal. Kaa kale wuxuu noqon karaa caawiye, waxa kale uu noqon karaa miduu kula heshiiyey inuu wax ka siiyo mushaharkii waxa weeyaan uu qaadanaye. Oo imaamada ayuunbuu sheegay Subki, laakiin waxaa lamida wa fii macna alimaamati buu ihi Damiiri. Imaamada waxaa lamida kulu wadiifatin oo taqbalu listinaabata ka tadriisi, Shaqo kasta oo qofku qof kale uu ka qaban karo, sida wax dhigistii oo kale, qof kaleu iska naaibsiin karaa, naaib iga noqo waxa weyaan uu odhan karaa. Masalada waxaa khilaafay Alciz bn Cabdisalaam iyo musanifka Nawowiba. Waxa laa yastaxiqu alimaamu wala lmustaniibu shay-an. Horta imaamkii maalmaha uu maqnaa waxba ma laha. Hadduu bil maqnaa bishaa mushahar ma laha. Macallinka hadduu bishaa maqnaa mushahar ma laha, waayo camalkii dee muu baashirin lagu heshiiyey. Kii uu naaibka ka dhigtay ama bilaasha ugu shaqaynayo ama waxa kula heshiiyey, isaguna waxa ma laha, waayo isaga lalama heshiin de, shaqadan looma dirsane. Wuxuu noqonayaa nin bilaash shaqeeyey buu noqonaya, bilaash xaytuu noqonaya, qardun buu shaqaystay wey. Laakiin sida saxdii waxa weeye sidaa uu tilmaamay Asubki oo masaladan uu ka farciye ah, walow iltazama jucla limucayanin shaarakahu gayruhu fi lcamali in qasada icaanatahu falahu kulu ljucli. Waa taas. In qasada icaanatahu, shardigaasi meesha waxbuu ka saaraya, la soco. Kaa caawiye hadduu u qastiye ka warrama almaalik inuu ushaqeeyo, almaalik inuu ushaqeeyo ayuu u qastiyey, almaalik inuu tabaruco, kan la cayimay inuu u tabaruco umuu qastin. Kii la cayimay jucliga ama mushqaayadii o dhan ma yeelanaya? Maya, ma yeelanayo. Hadduu shaqada nus qabtay, nus buu yeelanaya jucligii, nuskii kalena soo kan ninkan Ilaahay diray u tabarucay qofkii maaliga ahaa isagaa u shaqeeyey. Markaa taasuu meesha ka saaraya. Qofka labaadee shaqada la qabanaya hadduu almaalik shaqada u qabanayo, ha niyeysto inuu bilaash u shaqeeyo, markaa waxa ma laha. Ama ha niyeysto inuu isaga wax ka helo, taa lafteedana waxa ma laha, ila isaga waxba looma iltizaamine, waxba marnaba ku yeelan maayo qofkii qofkan dirsaday. Laakiin yuu dhibayaa? Wuxuu dhibayaa kii mucayanka ahaa ee shaqada loo diray, oo intaa uu u qabtay almaalik ee aanu u qaban almucayan, almucayan mushqaayad ku yeelan maayo. Ma fahamteen masaladaas? Ayib, waaba tana wuxu uhi wain qasada, hadduu u qasdiyo kaa caawinayay alcamala, camalkii hadduu ula qasdiyo lilmaaliki, ama alcamala shaqayn hadduu u qasdiyo lilmaaliki, kii hawsha lahaa uu u shaqeeyo, falilawali qistigu kii hore la cayimay qistigiisunbuu leeyay, ma wada yeelina jucligii o dhan. Walaa shaya shay lilmushaariki, kii shaqada la wadaagay uma sugnaan bixaalin xaalnaba, sina waxba ku heli maayo isagu. Mar hadduu almaalik u shaqeynaya, almaalik ma dirsan, waxna uma ballan qaadin, marka marna waxa ma laha isagu, lianna almaalika lam yaltazim lahu shay-an. Walikullin mid kastoo minhumaa labadooda ka mida, labadee, aljaacilu oo ah kii shaqada loo qabanaya mushqaayadda ballan qaaday, iyo almajcuulu lahu, kii shaqada qabanaya ee mushqaayadda loo ballan qaaday. Alfasku baa u banaan, oo inagii nidhi waxyaabaha jicaaladu ay ijaarada kaga duwantay maxaa ka mid ah? Waa jaa-isatu tarafayn. Taana macnaheedu mid waliba markuu doono ayuu heshiiska ka bixi karaa, wa caqdun wa jaa-izun min aطarafayn. Wa min jihati aljaacil waa jaa-iz, waayo waa tacliiqu istixqaaqin bishartin, wuxuu xaq u yeelanayaba shardi baa lagu xidhay, shardigaasoo inuu camalkaa qabto. Markaa dee wasiyadii bay la mid tahy, wasiyaduna waa jaa-iza, oo qofka loo dardaarmay wuxuu mutaysanaya waxaa shardi looga dhigay qofkan dardaarmaya inuu dhinto, marka waa caqdi jaa-isa. Kana shardi waxaa looga dhigay waxaanuu mutaysanayo shaqada inuu qabto, marka sida wasiyadoo kale jaa-is noqonaysa. Wa min jihati aljaacil, min jihati alcaamila, shaqada loo dirayba waa majhuulaba. Mar haddii qofka camalka loo diray uu majhuul yahayna, laa yatasifu alcaqdu biluzuumi, sida qiraadkii oo kale. Qofka waxaa lagula heshiiyey camal majhuul oo shareecaduna ay banaynayso, maba noqon karaba caqdigaasi mid laazima, muxuu noqonayaa jaa-is, sida qiraadkii oo kale. Wuxuu yidhi haddaba qabla tamaami alcamali, intaanu camalku dhammaystirmin ayaa labadooda mid waliba xaq uu leeyahay inuu fasakho. Camalkii hadduu dhammaystirmo maxaa la fasakhi? Heshiiskiiba uu dhammaadaybe, camalkiina qabay, mushqaayadiina xaq u yeelay, faskiguu raad yeelan maayo markaa, oo dee automatically buu isaga fasakhmayba heshiiskaas, mar haddii shaqadii lagu heshiiyey qofku uu qabtay.
Lianna aljucla qad lazima wastaqara. Fain fusika, haddii la fasakho haddaba heshiiskan jicaalada la idhaha qabla shuruuci, ay fi lcamali, intaanu camalkii qofku bilaabin, haddii la faskiyo intaanu camalkii bilaabin, aw fasakha, ama uu fasakho heshiiskan alcaamilu, kii shaqada qabanayay, bacda shuruuci uu fasakho, markuu camalkii bilaabo wax uu qabtay dabadeed, falaa shay lahu, isaga uma sugnaan labada suuraba. Oo iyadoo qofku shaqadii mushqaayadda loogu ballan qaaday aanu weli, nacam, aanu weli bilaabin ayaa heshiiskii la faskiyey. Ka faskiye caamil ka noqdo ama almaalik ka noqdo waa isku mid, waxba ma laha, waayo wuxuu qabtay ayaan jirin. Shaqadii isagoo bilaabay buu isagu faskiyey, faskigu dhinaciisu ka yimi, waxba ma laha. Gidaarkii isagoo qeyb dhan dhisay ayuu heshiiskii faskiyey isagu, wax allaale wuxuu leeyahay ma jirto. Ta hore dee waxba muu qabanba, camalba muu bilaabin. Ta labaadna dee jucliga muxuu ku mutaysanaya mushqaayadda? Bitamaam alcamal, soo ma? Inuu shaqada dhamaystiro. Shaqadiina dee isagaa joojiyey oo kala jaray, biikhtiyaarihi buu ku kala jaray. Qofkii shaqada u dirsadayna qaradkiisi iyo muraadkiisi ma xaasilin, oo shaqaduu rabay oo dhammaystiran looma qaban. Waxaa laga soo reebaa masaladaas ida zaada aljaacilu fi lcamali, qofkii camalka loo qabanay mushqaayadda ballan qaaday ayaa camalkii kordhiyey, oo wuxuu kula heshiiyey gidaar 5 mitir iyo 3 mitira inuu dhiso, halkaana uu ka dhiso. Dabeetana wuxuu intii markuu dhamaystiray ama dee dhexdaba uu kaga jiro ayuu yidhi waxaad ka dhigtaa 10 mitir iyo 4 mitir ka dhig. Dabeetana caamilkiibaa xanaaqoo yidhi waxaynu ku heshiinay baad ziyaado ku daraysaa, war waan heshiiskiiba waan ka baxo, waan faskiyey. Ma la odhanaya mar hadduu isagu faskiyo waxa male? Maya, masalada waa laga soo reebaya. Yastaxiqu ujrat almithli, ujrat lmithli buu yeelanaya, waayo liana aljaacila aljaw ila dalik, isagoo faskigu xaggiisa ka yimaadee, laakiin arrinta noocaasi ayaa ku riixay oo sababay. Dee jaacilkan almaalik kan camalkii ziyaadiyey ayaa sababay. Waxaa la mida iyaduna oo looga qiyaas qaadanaya hadduu mushqaayaddii dhimo, camalkii ma kordhina, mushqaayaddii buu dhimay. Marka hore 100 buu ballan qaadayo, isagoo shaqadii bilaabay bu uhi me waa 80 un, 80 un baan ku siinaya. Dabeetana caamilkiibaa ayaa faskiyey, wuu yeelanaya hadduu camalkii dhameeyey mushqaayaddiisu wada yeelanaya. Haddaanu dhammaynna intuu qabtay ayuu ujratulmithligeeda yeelanaya. Waa tahay wain fasakha, hadduu faskiyo almaaliku kii hawsha lahaa bacda shuruuci, qofkii hawsha qabanayay markuu gudagelay kadib ayuu faskiyey, fa caleyhi waxaa dushiisa ujratulmithli, shaqadaasoo kale ujrada laga qaato fil asaxi, waayo qofkani bilaash kumuu shaqaynahayn, manfacadiisiina qofkani wuu istihlaakay, soo ma? Dee xooggiisii wax ka miduu manaafacaadsaday, weliba bishardi alciwadi inuu bedel ka siinayo mushqaayad uu siinayo ayuu ku munaafacaadsaday. Marka camalkiisii inuu noqdo mid bilaa macnaa oo waxba aanu ku helin dee dhici mayso, ujratulmithli buu yeelanaya hawshii oon dhamaystirmin mar haddii la faskiyo. Walilmaaliki buu yidhi, kii lahaa shayga laga shaqaynayo. Marka muqaabil as wuxuu leeyahy maya caamilku waxba ma laha, oo waxay la mid tahay hadduu isagu faskin lahaa, waa caqdi jaa'isa min aطarafeyn, lakin taa dee dulmi baa ku jira. Waayo waxay noqonaysaa ninku in uu idhaahdo ninka beertayda ood intaasaan ku siinaya, 100 baan ku siinaya. Markuu xoogay ooday bu uhi waan faskiyey, haddii la idhaahdo waxba laguma laha, sooma orodoo iska tag, waxba ma laha kaas. Haddana mid kaleo heshiiskii la gelaya odhanaya intaa haddaad oddo intaasaan ku siinaya, intaanu dhamaystirin buu isagiina odhanayaa waan faskiye iska tag. Marka waxay noqonaysaa dadka inuu xooggoodii isticmaalo uu manaafacaadsado, waxbana aanu siinoo dadka qaarkood ay ugu dhuuntaan khiyaano noocaas iyo qasdi xun oo marka horeba ay leeyihiin. Wuxuu yidhi walilmaaliki, Kii lahaa waxaa laga shaqaynayo an yaziida baa u banaan inuu ziyaadiyo wayanqusa uu nuqsaamiyo fi ljucli mushqaayadii qabla alfaraaqi intaan hawshii la dhamayn u kordhin karaa, taas iyadoo ishkaal ma leh, wa tabarucun minhu dee waanu dhimi karaa. Camalkii iyadoon la bilaabin buu saa yeeli karaa, iyadoo camalkii la gudagelayna saasuu yeeli karaa, wuu dhimi karaa. Haddaad ku gelaysa wad buu odhanaya, haddii kalena dee iskaga tag. Waayo arrintani bayca bay ku bannaan tahay fi zaman alkhiyaar, saynu hore usoo aragnay. Labada qof hadday wax kala iibsadaan, inta waktigii khiyaarka lagu jiro qofku thamankii waa kordhin karaa waana dhimi karaa. Soo maynaan soo aragtaas? Waa baycuna dee waa caqdi laazima, dee caqdi jaa-isa maxaad umalaynaysa? Waa min baabi lawlaa inay taasi ku banaanaato. Waxaa la dhaha jicaaladuna waa caqdi jaa-isa. Man radda cabdi alaabiq falow cashara buuri, tana intaanu shaqadii bilaabin buu ihi khamsa shan, ama shaqadii isagoo bilaabay buu sidaa yidhi. Mar walba ta dambe uu sheegay un baa la eegaya, kordhin ha noqoto ama dhimis ha noqotee. Wa faa'iidatuhu buu yidhi, arrinkaa faa'iidadiisu bacda shuruuci. Marka waxaa la odhan karaa waayo qofkii oo shaqadii gudagalay oo 100 loo ballan qaaday inuu helayo niyeystay oo dee shaqadaa ku galay, haddii la dhimo la yidhaahdo waa 50, haddii kale iska tag, miyaanay dulmi ahayn? Maye dulmi ma jiro, wuu diidi karaa, wuu faskin karaa. Muxuu yeelanaya markaana? Ujratulmithli buu yeelanaya. Faa'iidatuhu buu yidhi, arrinkan faa'iidadiisu bacda shuruuci camalkii marka la gudagalo kadib wujuubu ujrat lmithli weeye, ujratulmithli inay waajibto. Oo qofkii oo camalkii gudagalay haddii almaalik uu faskiyo ama wax caamilku uu ku faskiyo uu la yimaado, caamilku muxuu yeelanaya? Ujratulmithli buu yeelanaya. Marka suurat lmasala waa maxay? Caamilku samica nidaaeyn, 100kii markii hore la ballan qaaday buu maqlay, 50kan marka dambe laga dhigayna wuu maqlay. Markaasay masaladani imanaysaa. Laakiin hadduu ka labaaduun maqlay, dee waxaa mar labaadka la ballan qaaday unbuu yeelanaya. 10ka hore isagu mu maqale, shanta dambe u maqlay, de shantaas buu leeyahy qatcan bilaa khilaaf. Waaye walow maata hadduu dhinto alaabiqu, addoonkii baxsaday, fii bacdi ariiqi buu ku dhintay, waddadii meel kamida buu ku dhintay. Yacnaa qof baa soo helay dee addoonkii baxsaday isagoo doonaya mushqaayadii loo ballan qaaday, mucayan ha noqdo ama hayr mucayan, isagoon weli soo gaadhsiin. Bacdu ariiqu waa mithaalune, haddii albaabkiisa uu ku dhinto, albaabka kii yidhi addoonkayga cidda soo celisa intaasaan siinaya, waa la mid iyaduna, shardi maa inuu meel fog ku dhinto. Aw haraba ama uu baxsado, falaa shaya shay lilcaamili uma sugnaan caamilkii. Waa dee addoonka cidda keentaa la yidhi, mana keenin addoonkii, lam yaruddahu. Inuu mushqaayadda la ballan qaaday mutaysto xaq u yeeshaana maxay ku xidhantay? Dee birad soo celintiisa oo maqsuudkaa, dee mana soo celin hadduu dhexda ku dhintay ama uu ka baxsaday. Haddiise uu waayey ka warrama, wixii lumay ee loo diray ama addoonkii baxsadee loo diray ayuu soo helay, almaalik meeshuu joogay buu yimi, wuu ka waayey, wuxuu u dhiibay xaakimka, ayuu farta ka saaray, xaq baanuu leeyahy taas. Xaakimkiibuu ka baxsaday ama xaakimkii oo haya ayuu dhintay, wixii loo ballan qaaday buu leeyahy isagu, wixii loo ballan qaaday ayuu leeyahay. Waayo dee tasliimkii wuu sameeyey. Oo qofkii xoolaha lahaa haddii la waayo cidda ka naa'ibi waayo, sidaynu soo hore usoo aragnay, alxaakimu baa ka naa'iba. Amwaal lghaa'ibiin yaa mas-uul ka ah? Alxaakimu ayaa mas-uul ka ah. Waaye qof baa xaj loo kiraystay oo la yidhi mushqaayadda intaa la qaado oo qofka macduubkii aan xooggiisa ku xajiyi karin ka xaji, xajkii oo weli aan dhammaan buu dhintay, wax ma yeelanaya mise waxba yeelan maayo?
Yacanaa qofkaa dhintay intii uu qabtay mushqaayadda inta ku beeganta ma yeelanaya mise yeelan maayo? Wuu yeelanayaa. Oo haddii la maxay kaga duwan tahay kaa raadiyey ee soo helay ee albaabka uu kaga baxsaday? Waxay kaga duwan tahay taa hore maqsuudku waa inuu wixii keeno oo qofkii mushqaayadda bixinaya gacanta uu ka soo geliyo. Xajkana maqsuudku waa thawaabka, waa ajarka. Qofkana qofkii ka xajiyayay mar hadduu xajkii acmaashii xajka qaar ka mida sameeyey, dee kuwa ajarkooda wuu helayaa qofkii laga xajinayay. Markaa kuwaa mushqaayaddii ku beegmaysa wuu yeelanaya. Waidaa raddahu buu ihi, hadduu soo celiyo oo addoonkii uu soo qabto ama baadidii, falaysa lahu, caamilkii uma sugnaa, xabsuhu inuu xidho uu haystaa liqabdi ljucli. Muxuu u xidhanayaa? Si uu mushqaayaddii gacanta ugu dhigo, oo ma odhan karo war addoonkii waa kane waan soo helaye, laakiin kugu wareejin maayo ilaa mushqaayaddii aad siiso, ma odhan karo taas. Ama baadidii kaa luntay waan soo helaye waan haysanayaa ilaa aad mushqaayaddii isiiso. Masaladaasi masale shabahda waxay nagu soo martay kitaab ulbeyc. Labadii qof ee wax kala iibsaday, mabiicii iyo thamankii, mid waliba kiisa uu ku dhegi karaa ilaa ka kale lagu wareejinaya, soo maaha? Tani la mid maaha iyadu, waayo taa qofka shayga iibsaday shaygii yastaxiqu bimujarad alcaqd, heshiiskaa iibku ayuu xaq ugu yeelanaya. Ka iibiyeyna thamankii heshiiskaa iibka ayuu xaq ugu yeelanaya. Laakiin tani way ka duwantay. Mataa yastaxiqu alcaamilu aljucla? De bilfaraaq min alcamal, markuu shaqadii dhameeyo. Hadduu weli isagu haysto shaqadiiba isagaa dhameeyeyba, marka xaq ba umale weli mushqaayade. Muxuu leeyahy? Waan haysanaya ilaa lay dhiibo. Markuu isagu dhiibee uu wareejiyo, gacanta uu ka geliyo ciddii u dirtay, markaas ayuu mumutaysanaya. Masalada dhimashada ku saabsan masaa'il xagga kirada oo shabahda ayaa jirta. Masaa'ilkaas waxaa ka mida geerash baad gaadhi geysay, waa tusaale. Gaadhigii baad tiri halkaa waxaa ka qabto, waxaa ka qabto, wixii baa laga qabtay, gaadhigii baa gubtay. Mushqaayadoodii nimankaas ma yeelanayaan ka shaqeeyey? Hadday wax ku dareen iyagu ay leeyihiin, bire iyagu ay leeyihiin, iyo hadday geliyeen, waxoodii way yeelanayaan. Haddii kale waxba ma laha, wixiiba de waa kan baaba'ay. Wayusadaqu waa la rumaysanaya almaaliku, kii shayga lahaa baa la rumaysanaya. Idaa Ankara hadduu diido shart aljucli, mushqaayad inuu shardiyeyba hadduu diido, oo wuxuu yihi anigu kumabaan odhanba waxbaan ku siinaya, ama cidda hawshaa qabata waxaasaan siinaya, anigu mabaan odhanba, dar ilaah iyo bilaash in lagu shaqeeya baan doonayay. Kii hawsha qabtayna caddayn ma haysto. Aw sacyahu buu diiday, qofkani inuu u sacyiyey, caamilkani inuu u sacyiyey fii raddihi, addoonkaas soo celintiisa ma shaqadaa qabashadeeda. Oo wuxuu yihi ta hore waxaa soo gelaya lafteeda inuu idhaahdo anigu adiga kumaan ballan qaadin, qof mucayan oo hebel la idhaha baan u ballan qaaday, hadduu shaqadaa qabtayna waxaa siinayo, dee adiguna kiima tihin. Tanna wuxuu yidhi waan kuu ballan qaadaye, laakiin aduu shaqadii mabaad qabanba. Kiina wuxuu leeyahy waan qabtay, midna caddayn ma haysto. Keebaa la rumaysanaya? Almaalik. Sababta loo rumaysanaya waa maxay? Lianna dacwaha muwaafiqatu lilasl, sheegashadiisu asalkiibay waafaqsantay sidii asalka ahayd. Alaslu waa baraatu dimati. Horta asalku waa inaan waxba lagu lahayn, dee qofkana waxbuu ku sheeganaya anu caddayn o haysan. Alaslu waa cadamu shart, asalku qofkani waa inaanu cid mushqaayad u ballan qaadin oo aanu u shardin. Alaslu waa cadamu raddi, ila wixii waa afcaalo. Alaslu fi lafcaalna waa maxay? Waa alcadam. Afcaasha xaadidka waxaa asal u ah inaanay jirin. Fain ikhtalafaa, hadday isku khilaafaan, heshiisku inuu dhacay waa isla ogolyihin, marka waxay isku khilaafeen fii qadri ljucl, mushqaayadda qadarkeedii. 100 baadii ballan qaaday buu leeyahy kii camalka shaqada qabtay, kii kalena wuxuu leeyahy 50 baan kuu ballan qaaday, waa tusaale. Walaa bayinata liaxadihima, midkoodna caddayn ma haysto. Taxaalafaa, way laba dhaaran. Kani wuxuu ku dhaaran wallahi 50 baan kuu ballan qaaday, 100 kumaan ballan qaadin.
Kana wallaahi 100 baad ii ballan qaadee, 50 imaad ballan qaadin. Oo markay isdhaarsadaan waaye maxay kala helayaan? Lilcaamili ujratulmithl, kii shaqada qabtay ile heshiiskii waa taa la isku waafaqi waaye oo ciwad macluum oo la isku waafaqsanya ma jire, ujratulmithli unbuu yeelanayaa. Masaladii qiraadkay lamidta inagu soo martay iyo ijaarada. Iyo qofka caamilka ah yaddu waa yaddu amaana, wixii la yidhi qabo, soo qabo, soo hel, inta uu gacantiisa ku jiro gacantiisu waa yaddu amaana. Waida talifa aw naqasa laa yadmanu ila bitacadi aw taqsiir. Hadduu shaygii baaboo intuu gacanta ku hayo weli aanu gaadhsiin qofkii, magdhabi maayo haddaanu samayn xadgudub ama waajibkii saaraanu ka gaabin. Haddii haddaba ka warramay in rafaca yadahu can shay qabla tasliim faharaba daminahu, wuu soo helay ba addoonkii baxsaday ama xoolihii lumay buu soo helay ee noolaa, ama kuwii moodka ahaa buu helay ee qofkii lahaa ka lumay mushqaayadda ballan qaaday, isagoon soo gaadhsiin buu iska sii daayey. Aniga addoonkan waa mid hawl badan oo xoog weyne, gaadhsiin kari mayna, dhexduu kusii daayey, ama neefkiibuu dhexda kusii daayey, ama alaabtiibuu haluu ka helay iskaga celiye uu yihi war halkeedii baan ku celinayaa. Mar hadduu gacanta la galay dee inuu xifdiyaabaa waajib ku ahaa. Sii dayntaa dambe uu sii daayey maxay noqonaysaa? Tafriid bay noqonaysaa, waajib saaraa inuu ka gaabiyey, markaa wuu magdhabaya. Masaa'il baa jirta shuraaxda minhaajka qaarkood halkan ay ku sheegaan oo aynu una baahan nahay marka waaqiceena la eegayo waddankeenna oo la xidhiidha masaaisha. Masaaisha waxaa ka mid ah xukmu nuzuuli can ilwadaa'ifi bimaalin. Waa masalo Berbere aada la isaga weydiiyo masaladaas. Qofku qofkii inuu shaqada uga baxo uga dego, uhaa shaqadaasaan haystaaye waan kaaga degayaaye adigu qabo oo aniga intaasun ii dhib. Halkaa xamaalistii aada uga shaqaysaa, boos xamaaliseed baan leeyahaye iyagu iga iibsa yidhahdaan, oo dee iib ahaan u ansixi maysa wixii maal maahe, iib in la idhahda maaha. Laakiin wuxuu yihi booskaasaan kaaga baxayaaye aniga $10,000 ii dhiib, baalku waa wada lacage, waa hal irmaan oo kale. Waxaa iyaduna lamid ah qof baa kiraystay guri 10 sannadood, 10kii sannadood weli may dhammaan. Mid baa u yimi oo yihi waa nin iga bax meesha xukuma haysto waan arkaaye, ama isagaaba ku yidhi aan kaaga baxay intaa ii dhiib, iyadoo lafteeduna waa nuzuulkaasun. Arrinta noocaasiya sida Ramli uu ku sheegay fi nihaaya arrin jaa-is oo bannaan weeye, annuzuulu can alwadaa'ifi bimaali, lakin bayc in lagu magacaabo maa, iib in lagu magacaabo maa. Ta kirada guryaha la ysaga baxaya ee qofkii looga baxayo lacagta laga qaadayana dee waa kiradii saxda ahayd ee muaqatada ahayd, waktiga lahayd, waktigeeduna weli uu baaqiga ahaa. Laakiin haddaanay waktiga marka hore lahayn, marka hore ayay ujro faasida ahayd oo si saxaba aanad meesha ugu jirin adigu. Hadday wakti lahayd oo waktigeedu uu dhammaadayna qof kale aan kaaga baxo ama aan kugu wareejiye lacag isii ma odhan kartid, waayo mar hadduu waktigii dhammaaday waajibku waa inaad gacanta uga qaaddo shaygii qofkii lahaa ee muhaajirka ahaa ee kaa kireeyey ama manfacada meesha lahaa. Waaye qof baa camal qabtay, kiro lagulama heshiin, jucaalo laguma heshiin, midnaba laguma heshiin, camal buu qabtay. Dabeete qofkii camalkaa lahaa ayaa maal siiyey. Laba xaalood buu yeelanaya. Xaaladda koowaad waxay tahay inuu u malaynayo maalkaasi inuu waajib ku yihi. Mid baa tusaale ahaan alaabtaadii iska xamaalay adoon ii xamaal odhan oon heshiiskaa la gelin, dabeete lacag baad siisay adigoo malaynaya mar hadduu xamaalayba xamaalis inaad siisay inay waajib kugu tahay, lacagta inuu qaataa xaaraan bay ka tahay. Mar hadduu qofkan isleeyahy waxan waa wax kugu waajibay oo haddii kale aanu bixiyeen. Laakiin hadduu og yahay inaanu waxba ku lahayn qofkani, la shaqada umuu dirsane oo wax uu iska siiyo, waxaasi dee hibuu iska noqonaya iyo wax uu ugu tabarucay ayuu iska noqonayaa. Mas'alada ku saabsan bayculmadaaris ka warrama.
Iibinta madaarista bayc ma noqon karto oo iib in lagu sheegaa waa khalad. Qofkii guri kiraabu ku jiraa, guriga isaguma lahaa, dee carruurta wuxu dhigayana ma laha. Waxaa laga yaaba kuraastiisi wixiisina inu qaatay, ama de waxa qura meesha soo geli kara waa kuraas iyo waxaas sabuuradyo inay yaalyaalaan. Hadduu wax iibinaya dee kuwaasuu iibin karaa, laakiin waxay ku ansaxaysaa nuzuulkii, masaladii nuzuulka. War madarasad camiran oo isku qoofalan baan hebelow haystaa, gurigiibaa i kiraysan, ardaydiibaa fadhida, wixiiba. Marka nuzuul aan sameeyo, aan kaaga dego, anaa darawal ka ahaaye ee intaa i dhiib buu odhan karaa. Marka nuzuul can alwadaa'if bay geli kartaa masaladaas, sida kuwa aynu sheegayno. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.